Guddida odayaasha dhaqanka ee isu xilqaamay xalinta dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana madaarka Hargeysa ka sagootiyey xubno ka mid ah salaadiinta Somaliland. Guddoomiyaha salaadiinta wadda dadaalada nabadda lagu soo dabaalayo magaalada Laascanood, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, ayaa sheegay inay wakhti dheer ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay wadeen waanwaanta arrintaasi, isagoona sheegay inay soo saari doonaan warbixin ku saabsan wixii ay la kulmeen.
Maalintiina soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta aan airboortka joognayna dhaweynayaan, inayna garab taagnaayeen. Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadi ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso.
Xubno ka mid ah salaadiinta Somaliland ee sagootisay guddidan ayaa iyaguna u mahadnaqay salaadiintan, waxayna dadaalka ay wadaan ku tilmaameen mid xilligan loo baahnaa.
Ergadani runtii muddo dheer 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 ayay halkan joogtay. Hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawshaa dhacday, uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen. Aad bay runtii ugu dheeraatay, ku daaleen, waanu uga mahadnaqaynaa, waa uga ducaynaynaa. Welina wax dhammaaday ma jiraane, way kusii jiraan. Marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Somaliland odayaashooda iyo qoladayada Laascaanood joogtaa inaanu isku mid nahay, waa walaaladayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, waa jaarkayo, waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu is ahayn, inay ummad naga mida yihiin, walaaladaya yihiin. Wax allaala wixii lagu heli karayana waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan marka hore idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin loo baxo oo laga hawl galo waxa ugu weyn erge nabadeed baa ugu weyn. Ilaahay agtiisa waxay ka leedahay iyo qiimaha ay ka leedahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhaqan baynu nahay, madax dhaqameedkuna mar walba waxa weeyaan waa kii ummadda walaaleeya, isku soo jiida, isku wada, nabadeeya. Si aad ugu soo tafaxaydateen hawsha tan in islaaxaasi dhaco, Ilaahay idinkiisana waa inoo dhici doonaa. Taa waxaan idinku boorinaynaa inaydaan ka hadhin insha Allahu bismillaahi kariim. Aydin hawshaasi dee maadaama xasanaad ay tahay mar unbaa laga lib gaadhaya insha Allahu bismillahi kariim, waanay dhammaanaysaa. Inaad ku guuto taasaan idinku boorinaynaa.
25-kii Maaraj ee sannadan 2023-ka ayay ahayd markii ay salaadiintan ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee u horkacayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ay ku dhawaaqeen inay gelayaan waawaanta dagaalka ka socda magaalada Laascanood, waxayna tageen Garowe iyo Laascanood, halkaasi ay kula kulmeen madaxda dhaqanka ee gobolka Sool. Haatanna waxay ka dhoofeen madaarka Hargeysa iyagoo kulano kala duwan la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda dhaqanka. Kastoo aanay guddidu faahfaahin ka bixin waxyaabaha laysku afkartay, haddana weli waxaa laga warsugayaa go'aanka guddidan iyo sida loo aqbali doono. Waxaase xusid mudan in dagaalka ka socda magaalada Laascanood uu weli taagan yahay, islamarkaana aanay jirin ififaalle muujinaya xal nabadeed, maadaama ay dhinacyadu ku jiraan diyaargarow gulufeed. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.